Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 13aad ee barnaamijkii tarbiyada caruurta. Maanta waxaan casharkeenna uga hadli doonaa qaraabada, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo amray qaraabada inaan xiriirino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray qaraabadeenna inaan xiriirino. Qaraabadaas waxaa ku jira adeeryaalkii, abtiyaalkii, eedooyinkii, habaryarihii, ilmo adeeradii, ilmo abtiyaashii, ilmo habaryarihii, ilmo eedooyinkii, kuwaasoo dhan ayaa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u naxariistaa dadka qaraabadooda u naxariista. Nabigeenuna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, jannada ma galo qofka qaraabadiisa gooya. Qaraabadeennu waxayna caawiyaan marka xaaladaha adag aan ku jirno. Dhanka kale, qofka yacni qaraabada xoogga lahoo isku xirani waxay xoojisaa ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan akri doonaa qisadii. Qodobka koowaad waxa weeye ee qaraabada ku saabsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna faray inaan qaraabadeenna u fiicnaano oo aan u naxariisano. Qodobka labaad waa inaan qaraabadeenna booqanaa, aanan ayagana ku casuubnaahoo ku maaragta marti qaadnaa inayna soo booqdaan. Qodobka saddexaad, haddii aanan awoodin qaraabadeenna inaan booqanno, waa inaan la xiriirnaahoo wacnaa mar kasta. Qodobka afraad waa inaan xiriirinaa xataa qaraabada kuwiina gooyay, kuwa xataa annaga aanna xiriirin waa inaan xiriirinaa. Qodobka shanaad, Ilaahay laba ajar ayuuna siiyaa markii aan sadaqadeenna iyo caawimaadeenna siino qaraabadeenna faqiirka ah. Qodobka lixaad, qaraabadeenna waa inaan soo booqanaa marka ay xanuunsan yihiin. Qodobka toddobaad, qaraabadeenna waa inaan caawinaa marka ay duruufaysan yihiin oo dhiban yihiin, waana inaan u ducaynaa. Qodobka sideedaad waa inaan kala qayb qaadanaa farxadahooda waqtiyada ay faraxsan yihiin, farxadahooda waa inaan kala qayb qaadanaa. Qodobka sagaalaad, dadka qaraabada haddii ay wax isku hadiyeeyaan oo hadiyadii ay isi siiyaan, waxay hadiyadaasi kordhisaa jacaylka qaraabada. Qodobka 10aad, Ilaahay wuxuu u fiican yahoo u naxariistaa qofkii qaraabadiisa u naxariista. Intaasi waa qodobadii casharka. Hadda waxaan akhrinaynaa qisadii casharka. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil la dhihi jiray Saalix iyo walaalkiis Yaxye. Saalix ayaa wuxuu soo booqday walaalkiis Yaxye. Yaxyana wuxuu ahaa wiil aada u deeqsiya. Saalix markii uu Yaxye u yimid, wuxuu Yaxya waraysto, wuxuu yidhi: xaaladaada ka waran. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: niyahow, waa dhibanahay, aad ayaa culays ii haystay, maxaa dhacayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: dayn ayaa nin igu leeyahay, hadda ayuuna iga rabaa, wax aan ku bixiyana ma haysto, wax aan siiyo lacaga ma haysto. Waxaana ogahay inaad deeqsi tahay oo aad gacan furan tahay oo aad qaraabada xiriirisid, marka waxaan kaa rajaynayaa inaad i caawisid. Yaxya isagoon waxba dhihinuu inta istaagay uu gacanta u soo geliyey lacagtii u baahnaa. Markii uu lacagtii siiyey Ayaa xaaskiis uu lacagtii qaatay. Saalix waa tegey. Saalix marka uu tegey ayaa Yaxya ooye. Markaas ayaa Yaxye xaaskiisi waxay u malaysay lacagta badan oo uu siiyey inuu la oynayo. Markaase waxay ku tiri, "Maxaad u siida hantidan faraha badan iyo lacagtan oo aada ugu cududaaro weydi? Qasab maaha inaad lacagtaado dhan siidid." Markaas ayuu wuxuu ku yiri, "Lama oynayo lacagta aan siiyey walaalkay, ee waxaan la oynayaa inaanan walaalkay duruufihiisa iyo dhibaatooyinkiisa ka warhayn ilaa xaaladan adag uu soo gaaray oo uu yimaado. Waxay ahayd inaan la socdo walaalkay dhibka haysta ee aan caawiyo intuusan iisoo baahan oo iisoo sheegin ka hor. Hadda kabacdina waa inaan qaraabada ka warqabnaa oo aan qaraabadeenna iyo faamiligeena iyo reeraheenna aan caawinaa oo duruufta haysata la kaashanaa." Marka waxaana ka raba qof kastoo annaga naga mid ah qaraabadiisa inuu xiriiriyo, ka warqabo, qalbiga u dhiso, jeclaado. Ha isdhihin qofna kuma baahna, hana isdhihin adiguna qofna uma baahnid. Qaraabadeenna aan xiriirino, Ilaahay baana xiriirinaye. Intaas ayaan casharkeena kusoo gabagabaynayaa. Waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaan rajaynayaa inaan casharka dambe isku arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to the 13th lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the relatives. Allah subhanahu wa ta'ala commanded us to be good and kind to our relatives. Our relatives include our uncles, our aunts, and cousins. Allah subhanahu wa ta'ala is kind to those who are kind to their relatives. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, لا يدخل الجنة قاطع الرحم. He who breaks the relations with his relatives will not enter Jannah. Our relatives help us in times of difficulty. The good family relation also strengthens the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Today we will learn 10 points, then we will read the story of the lesson. Number 1, Allah commanded us to be good and kind to our relatives. 2, we must visit our relatives and invite them to visit us. 3, if we are not able to visit our relatives, we must keep in touch with them. 4, we must even keep in touch with relatives who break the relations. 5, Allah gives us double reward if we give charity to our poor relatives. 6, we must visit them when they are sick. 7, we must help them when they are in difficulty and make dua for them. 8, we must take part in their happy occasions. 9, gifts to the relatives increase love among the relatives. 10, Allah is kind to those who are kind to their relatives. Now is the time of the story. Once Salih decided to visit his brother Yahya. Yahya was a very generous person. He treated Salih well. His brother asked him how he was, to which he replied, "I'm in trouble." "Why?" he asked Yahya. "Why?" asked Yahya. Salih said, "I owe money to To a person who is demanding that I pay it back right now. I don't have any money, so how I can pay that money? I know you are always generous. That's why I decided to come to you. I hope you can help me, inshallah." Without any further questions, Yahya got up and gave him the money. Salih was overjoyed at Yahya's generosity. After he left, Yahya cried, Why didn't you simply apologize and make some excuse? You didn't have to give him anything," said his wife. Said his wife. "No, I am not crying because he took my money. Rather, I am crying because I should have known about the difficult condition that he was in, and I should have helped him before he asked," Yahya told his wife. He sat down very quietly and then called out to his wife, "In the future, we should try to be more caring about our family and relatives. Remember to be caring to those near to you first." This is the end of our lesson. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.